Xafladdan ay soo agaasimeen jaaliyadda Puntland ee waddankani UK ayaa ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu soo dhoweeyo islamarkaana lagu sagootiyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland, Dr. Cali Xaaji Warsame, oo maalintii Isniinta ahayd ee 15-kii bishan aynu ku jirnay Juun soo gaaray magaalada tan London. Wasiirka oo socdaal ku soo maray waddamo badan oo ay ka mid yihiin waqooyiga qaaradda Yurub ayaa waxa uu kala hadlayey jaaliyadihii uu la kulmay heerka waxbarashada Puntland ay marayso iyo waxyaalihii u qabsoomay ay ku guulaysteen ka wasaarad ahaan intii uu xilka hayay wasiirku. Xafladdan ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee UK waxay ku dhacday sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay oo uu runtii ina kala soo qayb galay xafladdan aynu u dhignay innagoo ah jaaliyadii Puntland iyo Soomaali badan oo taqaan Cali Xaaji, wasiirkii tacliinta, oo runtii dee aad hadda sidii uu ambassadorku sheegayay door weyn ka qaatay intii uu xilka wasaaradda tacliinta hayay, meeluhu u galay iyo waxqabadkiisiiba ay tahay taariikh lagu xusuusanayo oo muxuu ahaa lama ilaawaana.
Cali wuxuu ahaa hormoodyadii dadka Puntland. Maanta ugumay horreyne, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd arrimaha isgaadhsiinta iyo maanta oo uu waxbarashada inoo hayay. Insha Allahu howlaha badan ee ina sugaya ee dalkeennu leeyahay taabaqaadkeeda ayuunbuu halkii ka sii wadi doonaa.
Puntland waqti ilaa waqtigii la dhisay runtii waa la isbedelayey, madaxdu waa isbedelaysay, wasiiradu waa isbedelayeen, taliyayaashu waa isbedelayeen. Dowlad dhisan weeye, waana wax caadiya horta, beddelku caadi weeye, caadi weeye, wax dhibaa ma aha. Cid walbana waa la bedelayaa. Ragga hadda wasiirada kulli oo iga horreeyey wasaarahay ka soo wada qabteen, kulli sharaf bay ku leeyihiin. Cali runtii qiimo weyn buu runtii ugu fadhiyey Puntland. Shacabka Puntlandna si fiican bay u garanayaan.
Sidoo kale mas-uuliyiintii xafladda ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ambasador Yuusuf Cumar Ashari iyo weliba Ambasador Sureer Abshir Muuse oo hadallo qiimo badan ka jeediyey xafladda. Waxaa iyaguna ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday xafladdaasi oo ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed. Waxa uu xildhibaanku ku dheeraaday xaaladda Jubbaland halka ay marayso iyo isagoo warbixin dheer ka siiyey bulshada reer Puntland marxaladda ay ku sugan tahay Jubbaland.
Waxaan salaan gaar ah salaamayaa walaalkay Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, oo runtii ah halyeey u soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Cali Xaaji Warsame mitaalkiisa Ilaahay ha inoo badiyo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay Wasiir Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa wasiirku waxa uu kaga hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadda kale Soomaaliyeed ee caawa halkaan igu soo dhoweysay, anigoo ah wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waqtigii aan la soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha waqtigii aan la soo shaqeeyey. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa golaha wasiirada ee cusub ee dowladda Puntland. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu xilkooda u fuudeeyo, ayna ka soo baxaan meesha dadka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ka sugayso. Puntland waxaa lagu asaasay laba arrimood. Waxaa jooga maanta ama caawa aabbayaashii wax ka asaasay. Waxay ahayd in la helo maamul dadka ku nool mandiqadaas ee walaalaha ah ay ku heshiiyeen oo haga dantooda adduun, nidaamkooda, amnigooda, waxbarashadooda, dhaqaalahooda, hantidooda. Waxaa kaloo loogu talagalay in lagu raadiyo ummadda Soomaaliyeed. Labadaa qodob aasaas bay u ahaayeen dhismihii dowladda Puntland, wayna ku shaqaysay 17-kii sanoo lasoo dhaafay. Ilaahay mahaddi, Puntland waxaa ka hirgashay nidaam dowladeed.
Oo ka kooban barlamaan, oo ka kooban golaha xukuumadda, oo ka kooban golaha garsoorka. Waxaa ka suurtagalay khadamaadka ummaddu ay u baahan tahay, hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta, howlaha guud, ma taqaannaa, warfaafinta iyo dhammaan laamihii loo baahnaa ee dowladeed ayaa ka suurtagalay. Waxay haysataa khibrad 17 sano ah oo la ururiyey oo ku filan, hantina u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynihii ugu horreeyey dowladda Puntland, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, wuxuu ahaa madaxweynihii sababay in Soomaaliya ay ku soo noqoto madaxtooyadii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahayd guul ballaaran. Maantay Puntland waxaa madaxweyne ka ah ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka saaray kumeelgaarkii. Waa wax la taaban karo, waa wax la taaban karo laguna farxi karo runtii inay Puntland iyaduna wax qabsato, ummadda Soomaaliyeedna hormuud u noqoto.
Isku soo wada duubo, xafladda ayaa waxay ku soo gebagabowday jawi aad u wanaagsan. Guuleed Cabdulqaadir Danjire, Telefishinka Puntland, magaalada London.